Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji, hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa, se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Haanta Haasgaas waxaan ku doortay carruurta ayaad ka qufulan kartaa.
Haddaba Haasgaas waxa aan ku doortay waxa aad ka dhex arkaysaa heerka ay marayso gaasta.
Haaskaas waxaan ku doortay ma qaraxdo.
Haanta Haasgaas waxaan ku doortay way qurux badan tahay.
Haaskaas waxaan ku doortay way qurux badan tahay, maasha Allah.
Haddaba Haasgaas waa howlfudaydiyahaaga ee hore u gaadh meel kasta oo aad joogto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Haye.
Maxaad cabaysaa kuleel qabow?
Maasha Allah, dalka sidii laarki jiraa baa ugu shaqaynaya adeer.
Aad iyo aad soo dhawaada.
Anigu coffee baan doonaya, coffee Lavazza.
Lavazza waa idiin hayaa.
Ma haysaa?
Diyaar.
Haa.
Horta xaajiyadda iyo aniga nagu soo qabo.
Insha Allah.
Mustafa.
Sharaab.
Faanta xasaan.
May, sharaab kalo wanaagsan buu hayaa. Anaa kuu dooriyey. Ha, sharaab. Ha, Talyaanigan ku cabi jira waan garanaya. Ha, waa banaan caana. Inankana sharaab keen.
Okay, two cafe and two sharaab.
Haa, mahadsanid ya. Thank you.
Coffee Lavazza.
Waan yaabay. Ani maan mudin jirin dee Hargeysa la helayaa.
Amba saas oo kale. Subax dhaweyd maan ka cabo.
Haye. Cajiib.
Anigoo wareerayba.
Hargeysa hadaa waxa la waaya ma jirto dhe. Ya, wax kasta waa la helayaa dhe. Haa.
Hargeysa miyay ka dhacdaa Baariis? Waa yahay. Ma cunto wadanigii buu hayaa
Intus.
Suuro, qarmaq, hayaa noocba nooc. Anu kalluunkoodan jecla. Iyo digirta. Cuntadana ka dar. Mustafa. Waxaad samaynaysaa. Walaasha wax haysta waad aragtaa. Jamaica. Ajinib.
May, inankaygi saas ma noqonayso.
Ha u dhowaan.
Soma.
Ha u dhowaan.
Hooyo, anigu waxbaan kula talinayaa. Walaasha waad arkaysaa.
Aawan arkaa.
Ya?
Haye.
Marka ani waxaan jeclahay inankeygii oo gabadh Soomaaliyeed oo asturan oo diinteedii iyo dhaqankeedii ee in adeerta oon baan kuu dhisayaa.
Aniga?
Adiga haa.
Ma guur?
Ma abo.
Aniga sheekadaas ma garanayo niyo. May, may, may. Qof yar baan ahay de.
Waayo Mustafa.
May, insha Allah.
Insha Allah haa de.
Haa, saas.
Laakiin maanta
Laakiin waxaa ajnabi iyo waxaas kuma maqlin karo hooyo. Kuma maqlin karo.
Way.
Mayna hayn xaj. Ani ma maqlin karoba. Madax xanuun baan ka qaaday inantaas.
Weligeyba saasaan ku lahaa.
Bes.
Weligeyba.
Haa. Marka inankeenina dabkii dee naar weeyaan qoladaas.
Soo ma?
Haa, waa naar.
Walaalo, warqadan baa lagu soo qoray, dawooyinkaasaan u baahan dhakhtarka ay soo qoray.
Dawo fiican.
Si fiican.
Haa.
Ayo walaal, waxaa keentaan.
Aduu ma taqaanaa dawooyinka?
Ma taqaanee dee, meeshana wanaagsan oo la tiri.
68,000 walaal, shilinka Somaliland ah.
68,000. Aywa, mobilkaaga soo saar.
Anay igu soo dhiibeene.
Lacagtan saas uma kala jeclaynaysa intaadii lagu soo dhiibay.
Dee ile wahan fahano.
Merchant marka waa ka walaal.
Haa, taasa.
Hal door isbitaal baa ku soo baxaya.
Bahday, way bahday. Samiriyey maan lacagtaasi.
Aad baad mahadsanta, waa ka haya.
Haye walaal, adaa way mudantay. Meel buu gashay.
Hay, dee dawooyinkii soo qaday.
Dawooyinku soo gurayaa.
Maxaad fahmaysaa meesha maxaad weyn?
Ha, meeshan buu hoda waxaasoo dada may xanuunsanaya. Yaa laa adduunka.
Dawooyinka kuwaas waa fitamiino.
Waa dawada waxaad isticmaalaysaa saddexda waqti xabxabad cuntada kadib. Dawadana waxaad isticmaalaysaa laba waqti baad yaad marinaysaa.
Sax.
Diiqo kaana habeenkii baad marinaysaa.
Haye walaal, insha Allah.
Kiniinkaana subaxii habeenkii.
Galbi amu yara gabtaaye meel ugu gor.
Haye, si fiican af Soomaali baad ku qoraya. Habeenkii habeen waa hal waqti.
Haye.
Insha Allah marka intaas dhammaato dhakhtarka dib kusoo noqonaysa si check loogu sameeyo.
Insha Allah.
Inay ku bogsatiin kale.
Imka baa isweydaarin. Kii subagu kii habeenkii la giyo sii ka dari wallahi.
Ariga duulo maxaad leedahay?
Xabiibi.
Maxaad haysaa?
Khayr, maxaad haysaa? Waxaan hayaa qoladii baan la ballamay maanta.
Hay.
Ballantoodii waa maanta. Qoladii aan kuu sheegayey.
Oo markaa maxaad noola socodsiin weyday? Maad iskala ballamaysaa? Ilaan dadka waynu iska dhaadhicin noo waxbaynu wadnay. Cunto iyo waxbaanu samayn lahayn.
Waabaan dee ku yidhi afuray iyo waxaa laydii sameeyaan idhiyo.
Gacantayday dhadhamin lahayn. Say kasii nixi lahayn.
Waa run taada macaa meesha ku jirta. Maya, aan ku idhaahdee waxay dhahdeen qolaan la casheena, markaa dhow kabacdi baanu soo marayna, laakiin de maxaa naga anigu cuntadooda u baahnay, innagu waxaynu u baahnay inaynu Indhahooda wax tusno.
Ayna arkaan.
Cashar baan tusayaa.
Aduu haysaa?
Haa.
Haye.
Wax baan eeg, qofku ilaa waxaa la taabsiiyo ma dareemo. Qof digidigiya bay isaga kay haystaanoo dee meelahanoo iska maogtahay iska gudaaruur yaroo meelaha iska marmaraysa.
Muuqaaga un bay arkaan.
Haa.
Meesha
Marka waa inay daakhilka doorta arkaan. Midda kale waxaan kuu hayaa meesha waxaa kala soo kulmay way iskaga kay daba lumayaan.
Haye.
Qololihii bay iska galeen.
Haye.
Dee miyay mari garanayaan? Ilaa anigu nin weligii soo jiray baan ahaa.
Nidaam.
Ya ma maqashay ninkii dhici jiray dhibkuma haysa dhawaan baledka waa dheeli. Anigu ilaa iyo goormaan waxaan ku soo jiray oo soo ololeynayay oo soo jabayay oo soo socday oo waxaan bartayba ololaa jira waxaan aqaanba.
Waqtiga adigu bilowday ku
Aa, gaarigii baa ka jabay, cidlaa jiilku ku wareegay.
Iyo waa magaaladii.
Marka Haa, markaasaa ay dee labo isku dhaceen oo dee wuxuu wax saanay suma saanay suma sii dhaamaan dee ya.
Adiga yaa baasi meelaha ku jooga Banaanada ayaa kaaga soo warramay kuu jooga?
Maaniga?
Haa.
Ka geela raacaya aniga ii soo warrama.
Aduu kuu shaqeeya?
Haa, kowdhi waynoo imanayaan, mar dhow baynoo imanayaan, waa sugaynaa.
Dee waa sugayna.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Anu inkastaanan jeclayn naagtaa inaan ishor nimaadno.
May, ka bax.
Adaan ku qaadi waayo mooyaane.
Ka bax.
Naagtaa inaan ishor nimaadno.
Anaa cashar watayda.
Naagtan hodheeladeeda ku dooranaya guriga iyay uga imanaysa. Waa adiga madaxa.
May Iida, may iida, iida.
Hay.
Anaa wax ku tusaya, iida.
Taadaas.
Hawl anaa kuu hayahe, ha iga degdegin weliga.
Thank you.
Thank you.
Good man.
يا اسماعيل.
ويه.
Allah.
الله جنرال حجي قال إذا كفينا لعب.
Mustafa hooyo, waad arkaysaa ma? Aabbaha waa caan de. Waa abwaan ma? Haa, dad badan baa salaam ma socon kartid wadadaba. Ya, dad badan baa yaqaana.
Salaamay janan bu. Adeerkaa wey.
Oo macal dhadhankii dee waxaan moodayay Maraykankaan joogaaba.
Soo maaha?
Haa, hooyo, haa, si fiican.
Maraykanka weyna ma yaqaana, Talyaanigaan tegey iyo Faransiiska.
Maasha Allah.
Kan waa brand Talyaaniga ah iyo Faransiiska. Mediterranean.
Dee maxaad ii keeni weydii laanta intaan joogo dhan?
Oo xabiibi, maxaad joogtay? Shalay joogtaad leedahay maad keeni.
Dee qoshi.
Wallaahi walaal heydhe gurahey gooroon buu Ilaahay kaa soo dirtay. Xilligaa beer buu saa u godileed godileed godileedoo naga daawa jawiga. Mida kale jawiga waa ka maaba ma jirto.
Halkan baynu maanta dhan iska fadhiyanaa dee meeshan ka waran.
Wallaahi meeshu waa maan aniga waa yaaban.
Hore.
Weligeed xilli haggan maba ima. Mida kale haye ishkaramada nagu dul adaatay iska bixin layn waa.
Ma iska bixin aad moosin halkan la imanaya.
Haddii haa dee.
Ala laakiin Cali, horta aad iyo aad baad u mahadsantay walaal. Horta maalin waan kaa raali gelinaya waxaan kugu sameeyey.
Wixii berigii.
Kowdha, haa.
Waa way dhacday, aniga qalbigii way haarantay.
Waa kaa qalbiga ku xaadhan tahay.
Aa, way haarantay.
Waan kaa raali gelinaya. Horta qof wanaagsan baa tahay, maadaama ku moodaya inaad sin wanaagsan tahay. Horta kulamaba googo'een.
Ma iska ogahay. Haa,
Adiguna in yaroo waxbaad ku xumeeyno adigu adkaysay oo dee berigiiyo.
Dee hay wala adu horta kaalay hees buu maqli jirtay jaariya jaayil galay jiirkee nin moota waxa maxaa shaqadaydu ilaashanaysa aniga.
Adu shaqadaada ilaashanaysaa.
Anigiiba mid awr oo gabigeedaba dheer dheer ba isoo ballamisay, waa istiri goor kugu istaagay albaabkaa ku hiray gawdhe. Laakiin daa shaqadaydu ilaashanayso haddii moodayo dee imika waa isla gabsano, waa iska soo daydayni. Horta baryahan kuma imaadee haku dhacday.
Arag baryahan sidii bari hore igu dambeysay, waqti hore igu dambeysay.
Dee baleeg aniga waa fahmaya dee waa ishadii lugta dhaawantay waa kugu dambaysay soo ma?
Maalintii bay igu dambeysay oo dhakhtarka igu yimid, dib uma arag.
Waa kaa waa saa jacayl jacayl maaha dee. Imika haddii gaari ku jeeri leedoo il beeli leyd saasuu kaaga magnaan leyd buu ku baloo garayn leyd.
Wallah.
Dee maha ma faa'iidu leeday awr buu ekayd gabigeedaba.
War maba qabanaya xataa telefoonkii.
Dee uu kaa dhacaya ali wuu iska barbari layd imika lugta ma fahmaya aniga dee waxaa ku tiri.
Haye.
Xaaladaada kale?
War waan fiicanahay.
Haye.
Ee dee lacagtii sheeg, maxay noo soo hadhay? Imsa lagu soo dhiibay horta lacagta? Lacagtii imsa lagu soo dhiibay?
Ya.
Lacagtii imsa lagu soo dhiibay?
Sodii bixisay.
Imsa lagu soo dhiibay haye?
Mukaa gaban weyde?
Haye, iska daa qaban waag oo aan dee caadi aan isla hadalniyo. Inaan lacagtii imsa ku saar.
Dee waa aadiyayna mari haye.
Xagee na mariya?
Dabadii bay daashay bade inamari inaga.
Haye, lacagtan inoo eeg.
Mahay.
Imsa ku soo dhan lacagta?
Ma kii dhaktarka waa bixiyey wallaahi waxba ma harinba.
Waa imsa lagu soo dhiibay marka hore?
Waa balaayo bas baa noola soo dhiibay wahi baa bixinay maxaa doonaya adiga? Mida kale iska shaqaysatay shaqadaada ha eego.
War heedha lacagta noo sheeg kale wallahi markaan garaacaya may sugnayo.
Walaa gadaa dee oo telefoonka qabso.
Lacagtan weydiinaya.
Gamar sugaan inoo Ya.
Ii sheeg waaya dabada. Caadi caadi aan wada hadalna, ii sheeg lacagta imsa lagu soo dhiibanayo. Inaan isku safaadina.
Lacagta?
Haa.
$20 way dhiibeene. Wax yar waa soo hareeyba dee.
20 baa lagu soo dhiibay.
Haa, wax yar.
Waan weydiinaya hay.
Dee wallaahi weydiin horta balkeen waxa.
Waayo daacadda ii sheeg, runta ka hadal.
Aan ku faraxsan.
Waanad soomanta, runta sheeg.
Soonku kugu soo maraatay waxa dhiibay. Lacag weeg.
Hay.
Kawdhade.
Hay.
Ee adiga maxaa ku falaya adiga magaaja ka haysa?
Inoo kala qayb lacagtan iyo inta soo hadhay inoo kala qayb.
Halkaa dhulkay dhufatay. Waxa dhiibeen $50 oo tobanna wahii waa bixiyey dawada.
Hay.
40 baa soo hartay.
Hay.
Kawdhade.
Dee 40-ka inoo kala qayb, 20-na qaado, 20-na isii.
Maxaa ku falaysa?
War adi maxaa kaga dhaxan ku falay? 20-na isii, 20-na qaado.
Kii baad siinaysaa kii goorta dheerayd.
Haddii hadhay naga daayo, 20-kayga ii dir imika. Ii dhiib moobilkaygana. Moobilkaygana ii dhiibo. Ii soo dir $20-ka dhaqso. Ii soo dir kale walaa waa sheegayaano.
Haddaba heedhe salaaduu tagaya anigee adhow waa ku diraya.
Mar imika ii dir Wallahi waxaan garaacaya sugmay.
Sota salaadii la galay. Sugdee waa diraye.
Imika ii Waa caadi, salaadana waan kacaynaa dhaqso.
Ma salaada Ilaahay uu
Alla ilmuhu iimaan beelsana.
Ku go Ilaahay idankii gaas tariyo alool haruun ka gaad. Annaguna maanta oo dhan buu kabaaga ku daba sinay. Adigana
Horta ku qaadi maayo gaastariya calool xanuune. Aduba wada qaadi gaastariya calool xanuune.
Waxaan magac huma midda kale. Dee ilayn iska dhaadhiinta lacag baa sootay. Idhagayso. Meelahan ku tukaado anu masaajidka ka gaaraye.
Lacagtaad meel la gelisay ku Orod orod orod.
Waa kuu soo noqonaya dee. Hay.
Aadha ninkan naftii noo keenay baa bal aan la hadlay. Wuxuu qabanayana ma arkayo. Wuu iska hadlaya un qof magaalada wuxuu ku joogaa dee carabkiisii hadal wuu hadlayaa un saa. Bismillaah. Waan la hadlay bal. Waxaas imaam faacise. Haa, asalaamu calaykum duxo. Alxamdulilah wallaan iska fiicnay, maxaad haysaa? Haa, daalkii way iga baaye. Haye. War waxaan ku weydiiyey.
Dee waxaad qabatidna ma arkayay anigu, waxaa dee hawl baan soo doontay, marka hawshana waxaad ka soo baxdina ma jirto. Maayo, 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 dee sawkaan ku arkayay meel cidlaad iga tagtay, waxaad qabanaysa waxaa Allah waxaad arkayay tallaabna maan arkine. Ha igu qaylinin, qayladii waxay taraysa waa iska yartahay. Ha igu qaylinin, ani caadi ila hadal, si fiican ila hadal. Saas aniga igu qaylinaya welibana.
Xildhibaan.
Haa, dee ninkii baan la hadlayaa.
Kuma?
Duxdii la sheegayay.
Dhuux?
Haa. Isagaan la hadlayaan ku yidhi barito la isku keenkeen.
Haye.
Dee ma rabo ninkaas, waan eerinayaaba. Waxaa liiska keenay ma jirto, waxa wuxuu qabtay ma jirto, wuxuu ii keenay ma jirto, shay wuxuu qabtay ma tusin. Laakiin aan wuxuu ii geeyey ilaa reerkayga, carruurteydii, inankeygii oo dee isagoo nasliciyey.
Dee maya, xildhibaan, heedhe xildhibaan, anigay dhegeysa. Horta dee ninka abti baan ah xildhibaan. Kow, midda kale dee ninka kaambeynkii inoogu jira weeye. Waxba eeg eeg, maanti dhowdna qadar ba iska dhacay dee walaal, dayuuraduba hawada way ku xumaadaan. Kowdhe, adiguna haddee kaa kaku lugoynaya iyo ka wax saacidaya iyo ku walba madax baad u tahay. Iminka midda kale dee sirteennii buu hayaa, iyagu loo soo safan karaa, soo ma ogi? De markaa xabiibi, hawlaha inaga dulqaad baa lagaa rabaa, madaxtinimo lagaa doonayaa. Wixii aad madaxtinimadaadii muuji, dadkan iyay ku leexinin, caqligooda ha ku shaqayn, kaaga ku shaqeyn.
Insha Allah.
Yaa gacal.
Insha Allah, haye.
Haa, markaa ninkii odayga ahaana
Xageed soo labisatay markaa?
Sawtii layna casuumay maaha ninkii xildhibaankii, dee xildhibaan cunayo.
Innaa lila, ma ninkaasaad iga horgeynaysaa? Malaa ima geynaysid. Ninkaa dagaal naga dhexeeya xabiibi, dee maxaa dhacay?
Maya, maya.
Ninkaas ani ma arkin karaba.
Eeg horta, xildhibaan, xildhibaan dhegeysi.
Haye.
Xildhibaanna waxa weeye dee dadku horta siyaasaddu bay isku hayaane, waa gacal.
Waa run.
Oo arrimii dhaqanka dee laga tegi maayo.
Si fiican.
Ma garatay? Ninkuna dee waa seedigay. Marka taas siyaasadda waa la iska riixanaya, ha waa kula tartamayna, ha.
Dagaal baan ku jirnaa, haddana waxaad waa
Marka xaggii dhaqanka dee iyo ahalnimada daynu ka gelaynaa. Xabiibi, intaa iga ogolow, waxba ku yeeli maayo, waxna kaa qaadi maayo.
Waxba kuma diidin karo anigana dee, sabab amarkaagii baa socdaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Garabkaagaan taagana, waad soo baxaysaa kolleybe.
Haye.
U deji, u deji.
Hay.
U deji, hayna fududayn ya.
Hay, hay.
Haye, xildhibaan.
Hay.
Soo ma?
Hay.
Maasha Allah, raxmaddii Ilaahay baa noo daaday, saasaa laisku qaboojinaya. Yaa oon u baahnaa roobkan iyo urtiisa udgoonay. Ilaahow noogu wad, Ilaahow noogu wad, Ilaahow noogu wad. Astaqfirullah, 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 dembigayga dhaaf. Ilaahow noogu wad, Ilaahow raxmadaada khayrkeega sii, sharkeegana naga ilaali.
Halow.
Hee.
Maqal ma jiraa?
Hee.
Soo ka soo xarar roobka.
Maxay?
Roobka ka soo xarad mee walta.
Waan rabaa.
Maxaad rabtaa?
Waa dee naxariistan iyo
Hay, naxariistu waa raace, dhaxan baa ku galaysaa, soo xarad.
Soo kaale adigu, bal halkan soo istaag.
Halkee soo istaagaa? Nayaa.
Warba kaale.
Naa roobka iga qoyna mad walta.
Kaale, kuguma qoynayo, waa ma hadda waa shugu wax weeyaan, roob weeyaan.
Dee maxaa roobka naga dhexaysa milmac iyo carruur raata?
Dee ma lihina, laakiin waa qabow, waa uu fiican yahay.
Maad ku wallacda? Yaa wallacan baas adeer. Nayaa, roobka ka soo xaraday mar xabiib.
Ma xaroonaya dee Ilmuhu ma dibadda taagan yahay?
Ilmaha ha iga qoynay, soo gal. Hadda ku taagan. Wallah, dee waayahay hadda.
Kor roobka.
Iga daa, laa ilaaha illa Allah.
Wallahi waa naxariis magaciida.
Maxaad Xabiibtee dhee.
Soo soco.
Xabiibti. Afurkii baan ku diyaariyay xabiibtii. Ina mari xabiibti aan afurnay.
Hay, in yarunba horta yaris roobka yar ha igu dhacee.
Dee soo taa la eedaamay.
Ma la eedaamay ba?
Dee haa.
Waa imkaan afurnay nimada.
Xaga lagu afurma roobka halkaas ku afur. Waa kan guriga gal.
Soo qaad baalkan iskaga afurnay.
Dhaxan ha nagu ridin xabiibti.
Dhaxanba ma jirtee.
Xabiibti waa ku baryaena mar haddaba. Ina mari xabiibti.
Meel kasta saasaad iga xarinaysaa, meel in yarna meel istaagnaaday mo.
Dee maya, wad dhaxan baa ku helaysa mid walanta. Meel la eedaamin midda kale. Hadhowna ballaga baad oranaysaa igeliya.
Hallo.
Dibadda taagan yahay.
Miyaad joogtaan?
Ha.
Waa laidinka furay haye.
Wuxuu yidhi.
Dibaddan taaganahay.
Bal maxaa wacdarahaaga show baad qabanaysaa?
Haa.
Iska daawano.
Ma garaacaa waashmaanka?
Garaaca.
La hadal inanka ka fur dheh.
Cali.
Haa. La hadal xabiiba, ka furdhe. Soo daadhi qolada.
Caliyow. Hooyo ka fur gaadhigaa soo gelaya. Haa, laba qof weeyaane. Iyo cidda waa cid kale wataa ma soo da.
Cidda kalena waftiba maxay ku agee ku wadaa? Annagu iyagoon la balaanin.
Maxay ku wadaana?
Dee haa.
Dee adigu iyaga iyo cidda ku hareeraysanba inaad wacdala tusto ma diyaar wahay?
Haye.
Yaa.
Haa. Ee baa ka farxay.
Ahlan wasahlan.
Soo dhawaada. Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Fiicantihiin? Khayr, masha Allah. Soo socda.
Iska warrama.
Alxamdulillah.
Oh.
Xaaji Yuusuf.
Oo ismacay. Yur. Maasha Allah, maxaa haysaa? Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo fadhiista. Soo fadhiista, soo fadhiista. Muna, halka soo fadhiista, xagga kale, xagga. Ah, soo fadhiisto Ismaaciil.
Haye.
Oo toos baa u soo garatay gurigii.
Haa, soo garan.
Ah.
Guri la garan waaya.
Ah, waryaa dee waa ah. Ma lumo dee reer magaalkii.
Seedi.
Ah.
Kanu dee guri maaha kii boqoradda Ingiriiskana ka weyn. Goorma dhulkan qabsatay? Oo waxaan ka dhisay.
Islaanta baa kan iska jeclaatay.
Maasha Allah, yaa.
Xaggana waaweyn ku xigaa, waa ka noogu yar, guriga ugu yar.
Kana ugu yar.
Ah, islaanta iska jecel inay iska degto. Dhowr kalaal ka sii jeedaa.
Maasha Allah, waxaad ka rabtaa.
Ah.
Iyo rama sida.
Maasha Allah. Ilaahay mahadii.
Iska wanaagsan yahay.
Ah, ka warramayeen de olola gasheeno oo iska hawlo oo arrimo oo
wareerisayo. Dad baan wax u qabanayaa iyo ummad dhibaataysan baan meesha caawinayaa iyo yani meeshan cidina isma caawisa, waa la iska shaqaystaa baan ino. Markaan diiday, markaan arkay inay jeceshahay ayaan waxba maaha ee dee inadeerkaana uu kuu dayni. Dee iska gal.
Haye, meeshu waa hawl midhane.
Meeshu waa hawl midhan.
Warkiinana de waan hayaa inaad gaadhigiidi kaga jabayo. Hawla marteeno.
Aanu ku soo rafaa.
Dee si kasta eeg siyaasadda wax loogu tartamayo. Haddana ehelnimadii iyo iswaraysigii iyo arrinkii iyo dee inadeertinimadii iyo munade waa jiraa. Kowdhe.
Waa jiraa.
Markaa waan idi wareysan.
Tegi maysid.
Ha, waan idi wareysanayo. Markaasaa lagu yiri gaadhigii baa ka jabay, meel bay galeen. De waana dad iska abaarsan, dhowr iyo 20 booyadood biyaa baan geeyey. Soo laydima sheegin.
Wakaa annaga roobkii baaba naga soo gaadhay. Markaa waxaan ugu bedelay dee malaa waxaanu geynay dhayne dhan.
Oo maxay ah?
Dee bahalkii faraa lagu maroorayey, kii magaranaysaa dhulka. Marka roobku doono dhulku dee tugaga iyo wasaq bayna yara noqonayaan. Hahi. Marka waxaan Saabuuney kala nooc noocahey, bahalkii afsansaar miyaa la yidhahdaayey, kuwan kale xumadda lagu eego.
Markaa ma saabuun baa qaadeen? De horta nin waliba wuxuu yaqaan buu qaadayaa.
Waana aqoonay.
Warseedii.
Fududii ay yidhaahdeen dimaash fududii.
Horta nin Ismaaciil, nin waliba wuxuu yaqaan buu qaadayaao. Dee waxaa laydinku garanayaa qurba joogtiin, saabuun iyo isnadiifin iyo maasa safka la xidhanayo iyo anina waxaanu ka fikiraynay dadku maxay cunaan iyo maxaa la cabaa.
Gabadhan sanitationkay baratay oo dee UN weligeed joogtay. Maaragtay. Oo meeshii dee waxaas ka dhacaanba loo diro. Qaxootiyadii dhulalkaasay madax ka ahayd.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay, wax kastaa geyseene.
Kolleyba waa in
Waa fiican tahay, waa fiican tahay. Halkaa ka wada, halkaa ka wada. Waa in wax kala duwan dadka loo geeyaa waa wanaagsan tahayba. Waxaad iga warantaan maxaa caruurtii iyo wadankii horta mise carruurtii way
Maasha Allah, alxamdulilah, carruurtu waa lix.
Lix baa?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka inani waa dhakhtarada oo iyaduna waxay u shaqaysaa Maraykanka.
Alla, waa inantii ajnabi qabay.
May, ta kale weeye. Ta kale nin muslina qabo, injineer ah.
Tan?
Ta kale. Tan lama guursan weli. Hadday shaqada bilowday.
Miyuu muslima? Mar bay igu yidhaahdeen.
Muslima.
Ilaahay u islaamiyo.
Ha, waa iska Afrikaanka madowga dee Maraykanka iska sheegtay.
Sax sax sax.
Yidhaahda.
Midna waxaa lagu lahaa inana waa la xidha. Ma laga soo daayay kii?
Ma ayaamay ahayd oo iska isagu kuwa yaryar oo baas buu iska yar raacay ma habeeno. Marka dee dhalinyarada xaggana waa iska waa cunsuriyiin dadkan iyo maxay ahayd marka la arko dadka yaryar.
Numa ka raamaa leeli lahaa waa wadaanba.
Ha ha.
Ka raamaa leba.
Ma iska leeyahay, waa nin bilaa.
Ma macnihii dee kan yar, ha, ma sidaasay igu sheegeen, saasay igu sheegeen.
Sare weeye.
Saasay igu sheegeen oo waxaan garan waayay in idinku dhasheen iyo Yenu ha, sax sax sax.
Waa ninka ugu fiican oo iska timihu iskala baxo, dee waa dhalinyaro.
Raamolahaasi.
Ha.
Fariid.
Ii warrama idinku.
Anagoo wacan, maasha Allah.
Seedi.
Aad iyo aad.
Insha Allah, horta dee qasri baa ku jirtaan, Allah idin barakeeyo. Allah idin barakeeyo. Marka inaa idinkoo sidan oo kale ahi dee siyaasadba.
Dee labadayadun baaba degan, labadayadun baaba joogna iyo shaqaalaha.
Wallaahi alxamdulilah, gurigaan dee caruuri joogin waa nuur la'aan, iftiin ma joogo.
Waa runteeda, waa ka
Haya, in caruur meesha kusoo biirisaan, waxaan raaxadan caruurtu lahayd kula noolaatay inaad kusoo biirisaan bay.
Way soo socda kuwana awowaya iyada wayba soo socda kuwa iyaga iska.
Waa dad.
Waa laba duca qabay ahaayeen, laba duca qabe, laba duca qabe oo miyirle bay ahaayeen oo iska maasha Allah.
Waxay tiri Gabadh beri aan walaalahayn oo qolo guurguursan weydo oo caruurba soo biirin weyday bay u gabyeyso. Markaasay ti Cabdi iyo Maryama, Faadimiyo curadka noo weynba cidla jiifka reerkaa ah aan cidi ku biiraynin, dadka kale caruuruu dhalaa. Cali u yeedhaaye isku caaya, ruuxayga waa idin canaantahay bay ti. Dee afarna waa la og, afarna waa laynoo baneeyey.
May, afarta may, afarta waa la baneeyey, afarta waa la baneeyey.
xaajiyadan aan
Mid afarta u dhigantaana waa jirtaa, Ismaaciil owe. Halkaa ku tiigaan la soo baydh, soo baydh, soo baydho, waxaan ku yidhi.
Guurka waa sun, waxba iga xanaaqin dumar.
Istaantira waa fadhidaa.
Rag waa isla taliyaado. Waxaanu iskula talinaa guurka.
War Ismaaciil.
Waxaan reeraha kaga badanay oo waa caynka hadee waa guurkaa badan. Kowdhe ninkan maanta dumar.
War xaajiyada isu muruxsanine.
Waa kaftamaya.
Waxaan hawl kalaa jirtaa. Ismaaciil, aan ku warramo.
Haye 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 xaaji.
Halkaasi waa kaftankaasi aanu ka soo gudubno.
Waay.
Horta inadeer aan kuu warrame, gurigan anaa degan.
Waay, alxamdulilah.
Inantanna waa inadeertay daad qabtaa, xaggaan xidid baynu kana.
I know, waxaan
Hase ahaatee hunguri baa galay inadeertay oo adiguna dee aad kula qabto oo kula socoto, isku qabtaanoo macnihii inay sharaxdo. Ma xuma.
Sharaxday.
Issharaxday dee, laakiin ma Allah weli caado.
Waa shaacisay.
Way shaacisa. Halkan iminka anigu talaan iskaga jira howlahan. Halkan warshadii baa kasii jeedo, roob iyo waxbaa yara da-ayo, iminka waa yara xidhan tahay oo waanan ku tusin. Halkan dhismahan aan ka dhisaya, halkan sawirkiisu ku yaallo, isagana aan ka hirgelinayaa. Halkan hoose underground birkada baasha iyo waxbaan wadaa. Marka ololaha half million baan ugu talagalay.
Half million.
Ha, insha Allahu tacala inaan ku galo. Inkastoo xilal ka waaweyn ba layla hadalhayo, laygu leeyahay xagga dowladdana iska badaayo, wasiir iyo baanuba ku haynaa iyo ma garanaysaa.
Wasiir, wasiir.
Ha, ee ho wanaagsan. Hase ahaatee reerkii baan ogolaynba.
Wala noo joog.
Ha, biyo urure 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 waa meel godan, ma maqasha, waa la iska soo ururaya. Horta way iska jirtaa, heerkii baan ogolaynba inaan meel kaleba waan ka kaaro.
Reerku marka hore waa iska yidhaahdaan sayidii. Waa iska yidhaahdaan marka Joog iyo waa ku Laakiin marka rururdee tahay la yaqaan.
May, waa tala waayeen, waa tala waayeen. Tala waayeen. May, ragga heerka rag baa u taliyo, rag baa u taliyo, ragga war heerka rag baa u taliyo, ragga buuradkiisina waa meel kowdhe. Hase ahaatee adiguna waxaan ku leeyahay tartankuna waa jiraa, in adeertay odhan maayo horta waxaa nasiibkeeda qaadaysa.
May, nasiibkeeda qaadaysa.
Dee hudheelle waa ku jirtaana waan arkaa.
Adna kaaga ha.
Ehelnimaduna waa meel gurigoodii furan yahay, kan waa iska soo degi kartaan meel aanu qayb aanu may waa caadi.
Maya, waa iska
Aynu isfahan.
Waa helaynaa seedi.
Marka ehelnimadu waa halkeedii.
Iyaba lacag way haysataa kan iyo wax ka badan.
Ha, may ololuhu hadduu iska fara badan yahay, wuu iska fara badan yahay. Kan ila degi maysaan, kan ila degi maysaan, mid gaaraan idin siinaya oo ay ku ololayso degto.
Maya, kaa geysan sid. Kaa geysan.
Marka waxaas insha Allah may waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa iska dayn kartaan, waa iska dayn kartaan. Waxaa samaynaysaan horta ehelnimadii iyo meesheed weeyi, arrinka waa halkiisii, tartankuna waa halkiisii. Un waxaan u yeedhay uun inaan caloosha waxba laysugu hayna, laysu uur samaado oo uur samaan lagu tartamo.
Waka maya sida aad u mahadsan.
Aad iyo aad.
Annana munana waan kala hadlo, waxaan idhi dee siyaasadana waa lagu tartamaa, gacalnimada iyo ehelnimaduna ma guurto. Marka waynu isu tegaynaa, reer waliba nasiibkiisuu leeyahay. Iyagu intoodii waa soo dee nasiibkooda waa kusoo joogeen, iminka doorkeennii weeyeba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Gabadhanuna dee waa gabadh xaq u leh oo magaranaysa waddanka wax ka bedeli karta. Anigu madaxweynehan ba la doonaya markii hore, markii dambe bay tiri.
Maye, aadna ugu
Halkan aan ka soo waddanka de.
Yaa u diidaya?
Waa sax, waa sax, waa sax, way noqonaysaa, way noqonaysaa.
Meelo badan Haween madaxweyne ka yihiin.
Way noqonaysaa, wad wad. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Arrin saas, arrin saas.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin soo Iyo inaad noo offer garaysaan dee, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Guriga.
Dee xagga kalena saamaxnaakum.
Aad iyo aad. Aynu mar walba soo kala war helno, aynu isxidhiidhino.
Waa haya,
Halkeedii. Aad iyo aad. Haye, haddii Ilaahay ka dhigo, saasay noo ahaanaysa insha Allahu tacaala.
Haanta Haasgaas waxaan ku doortay carruurta ayaad ka qufulan kartaa.
Haddaba haaskaas waxa aan ku doortay, waxa aad ka dhex arkaysaa heerka ay marayso gaasta.
Haaskaas waxaan ku doortay ma qaraxdo.
Haanta Haasgaas waxaan ku doortay way qurux badan tahay.
Haaskaas waxaan ku doortay way qurux badantay, maasha Allah.
Haddaba Haaskaas waa howlfudaydiyahaaga ee hore u gaadh meel kasta oo aad joogto.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa, se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba, waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.